Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan soo gaarnay deegaan weynaha Caddaan Lix ayaan soo gaarnay oo saaka nimanka khawaarijta ahay ee naflacaariga ahay ay soo weerareen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada difaaca deegaanka oon kala herin, hadday yihiin reer Caddaanlixey iyo hadday yihiin reer Nuur Dugle, guud ahaan inay halkan isugu yimideen, cadowgina ay jab weyn gaarsiiyeen, dibna ay u celiyeen. Runtii guud ahaan in cid kasta ee gacan ka geysata dadaalkaas waa u mahad celinaynaa. Annaguna haddaan maqalnay inay deegaanka soo galeenaan sidaas ku soo gaarnay. Waxaan rabaa cid kasta ee gacan ka geysata waa u mahad celinaynaa. Ciidamada geesiyaasha hadday deegaanka tahay, hadday ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan tahay, runtii waa ku ammaanaa geesinimada iyo siday ula dagaalameen cadowga. Nimankan iyagoo dalkan 16 sano xukumayey ee xoog iyo xoolo haysto ayaan ka xuraynay, lagamana yaabo inay dib ay ugu soo noqdaan. Intaanay ka xoog badnaayeen, intaan waa ka xoolo badnaayeen. Ummaddan waxay 16kii sane ay ka boobaayeen, ay ka dhacaayeen, ay hub kala baxeen ayay haysteen. Dhulkaanna waa ka gacantoodan ka bixinnay, xooggaa loo sheegtay. Dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa awood uga muuqinaya deegaanadan ay dhibaatada ay ku haayeen. Lagama yaabo iyagoo marka 4 sano iyagoo geed hoostiis jiifay inay dib iyagu soo noqdaan deegaankan xukumaan, lagama yaabo. Intaanay ka xoog badnaayeen kana xoolo badnaayeen, indhahora shanta ahaana laga gacan maroojiyey deegaankan, dib dambe uma soo noqonayaan. Geedihii hoostooday ku soo oomeen. Waxay u barteen dadkan inay naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda waxyeeleynay u barteen. Lagamase yaabo dadkaanu go'aanow ka qaatay, amba gobonnimaan lagu noolaha amba waa geeri, wax kaloo u dhexeeya dadka deegaankan ma jirto. Nimaan afkooda aynan aqaanin, soohino ayna kala dhexaynin, deegaan ouna kala dhexaynin, dib dambe u xukuma haddii Ilahay raalli ka noqdo loo kala heri maayo. Waana u mahad celinaa runtii dadaalka deegaankan laga muujiyey, dib dambana uguma soo naqon doonaan dadkan. Waxaan leenahay nimanka mudaymkaa ee wanteedka ee nimba waddanka ka yimiday, deegaankan dadka jooga go'aan uu qaatay, gobonnimay ku noolahayaan, lagamana yaabo in dib dambo nimaan ayagu aynan dooran oon rabitaankooda ku imaanin oon deegaanka ahayn inuu xukumo lagama yaabe. Ha ku daalina, waa la dhammaystiraa nimanka naflacaarigaa. Rafashada ugu dambeeysay ayay ku jiraan nimanka argagixisadaa. Runtii waa u mahad celinaa dadka deegaanka say isu abaabuleen. Ballantaynuna waa inta dhiman inaan dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa jabeen nimanka cadowgaahi, wixii dhiman aan dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waana ammaana runtii dadka deegaan weynaha Caddaanlixey iyo dadka deegaan weynaha Nuur Dugle siday saakay nimankaas ay dhabarka uga jibiyeen, ay u kala faniinsheen. Runtii waa ku ammaana, aad aad u mahadsantihiin. Guud ahaanna ballantaynu waxay tahay dalka iyo deegaankaanoo xura iyo nimaan deegaanka iyo dadka ka dhalan inuuna dib dambe u xukumin ayay ballantaynu tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta.